Isjiid dheer iyo kalaaminbax amni ilaa siyaasad socday 3 sano kadib, Khamiistii ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku qaabilay xafiiskiisa xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay foolaad u yihiin hogaamiyaal aysan dabka kala qaadan. Waa la sawiray, lamase gaarin natiijo hor socod leh. Afurkii Jimcihii dib loogu ballamay waa baaqday, cidna iskuma tegin. Dadaal la galana waxay noqdeen kuwa aan midho dhalin. Koox kasta dood adag ay qabtaa, laakiin Golaha Mustaqbalka gudahooda way ku jahawareersan yihiin sida ay u wajahayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ku cusbayn. Madaxweynuhu waxa uu jeclaysanayaa inuu mar kale ka dhex kulumaysto Golaha Mustaqbalka, si la mid ah siduu afar xubnood hore ugala haray waqtigii uu doodahan oo kale kula jiray madashii samata bixinta. Jecsanaanta siyaasiyiinta qaarkood ayaa durba muuqata, taasoo haddii ay dhacdo guul siyaasadeed oo karaankeeda aan la aqoon u ah Villa Soomaaliya. Layskuma diidan in madaxweynuhu qaatay aragtida ah waqti ka lumi ama madadaali mucaaradkaaga si ay u quustaan una dabcaan Golaha Mustaqbalka. Waxaa la dhex dhigay dhexdooda doodo qoban ah oo aan jid iyo jiha toona lahayn, sida ay dad badan qabaan, kuwaasoo dhexdooda ay hadda ku kala aragti duwan yihiin, sida warar hoosaadku ay xaqiijinayaan.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Ubucdu waa doorasho, laakiin jawaabta aan loo haynin waa damaanad qaad la'aanta madaxweynaha oo sii wata ka shaqaynta laba mashruuc siyaasadeed oo kala tagaba asal u ah, waana dastuurka oo la sii wado iyo muddo dhaafka dowlad goboleedyada. Villa Soomaaliya waxay qabtaa in 20-ka bisha Abriil ka hor ay qabanayso doorashooyinka dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, taasoo isugu jirta heer deegaan ilaa heer dowlad goboleed oo xildhibaano lasoo dooranayo, kuna dhacaysa qof iyo cod, ayna maamulayaan guddigii qabtay doorashadii gobolka Banaadir. Waana mowqif cad oo sumadiisa leh. Dhinaca mucaaradka jawaab celintoodu ma midaysna, sida ay xoogaalka dhexdooda ay sheegayaan. Xubnaha madasha samata bixintu waxay qaarkood u dabcayaan weeraha Villa Soomaaliya. Waxay doodooda ku xoojinayaan in 2 bilood aan qof iyo cod lagu qaban karin, balse dabka cagaha loo gasho Xasan Sheekh oo la qoro in muddo dhaaf ay yihiin maamuladan, taasoo kalifaysa in Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ay ka boodaan tareenka madaxweynaha oo ay isdoortaan, taasoo culays ku kordhinaysa Villa Soomaaliya. Ha yeeshee Puntland iyo Jubbaland oo lagu soo doortay doorashooyin dadban oo ay labadaba ka dagaalantay dowladda federaalku, malaayiin doolarna kusoo bixisay, lama garanayo sida ay ku aqbali karaan rabitaanka Xasan Sheekh ee qof iyo cod ee heer dowlad goboleeda. Waana halka ugu adag ee hadda la taagan yahay. Uma sahlana Siciidan iyo Axmedoobe inay ku dhiiradaan qaadashada go'aano fasir badan laga bixin doono. Ma jirto oo ma qabaan mucaaradku kalsooni ah in sheegid kasta oo la sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh dhab iyo ficil u rogi karo. 60 cisho ayaana muuqato oo kooban oo aan qof iyo cod hadda aan heshiis lagu ahayn lagu qaban karin, xataa haddii ay diidmo ka muujiyaan madaxda dowlad goboleeda safka madaxweynaha ku jira, balse shakisan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Doorashada madaxweynaha ilaa dastuurka, in guddiyo laba dhinaca loo saaro doorashada madaxtooyada oo lasoo ururiyo aragtiyaha iyo noocyada la kala haysto, dibna laisugu soo laabtay 20-ka Abriil. Isdiid mucaaradka oo midaysan kama qabaan, laakiin iyana waxaa ku dhex daadsan waa dastuurka oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku cadaadinayo guddoomiyaha baarlamaanka idman inuu meel mariyo maalmo kadib, taas oo aysan Puntland si fudud ku qaadan karin. Waxayna doonaysaa in la caddeeyo joojinta wax kabedelada aan heshiis siyaasadeedka haysan ee dastuurka. Ha yeeshee halkan Villadu ma rabto inay ka hadasho oo sidaasi loo qeexo. Puntlandna halkan uma sahlana inay aqbasho ama ku dhiirato rabitaanka dastuurka Villa Soomaaliya inuu ahaado mid ka sii socdan, laguna sii durko mid ka mid a mabaadi'dii loo unkay oo ah Soomaaliya federaali ah inay qayb ka ahaato. Waana halka ugu badan ee doodahoodu ay ku qatameen 26-kii sane eena dhaafay, una diiday qaadashada go'aano aan waafaqsanayn dastuur heshiis siyaasadeed aan haysan. Fashil kadib maxaa dhici karaa? Haddii shirkan fashilmo, in laysu soo laabta xayaabo badan ayaa dul saaran, shaki badan ayaana haraynaya mustaqbalka ilaa midnimada dalka ayaana halkan ku xiran. Aragtiyo badan ayaa dhulka yaalla oo laba dhinac ka imaanaya, laakiin madaxweynaha iyo koox siyaasadeedkiisu dhib badan uma arkaan doodaha miisaska yaalla ee mustaqbalka jiritaanka Soomaaliya taabanaya. Yaa tanaasuli doona, yaase qaadan doona mas-uuliyadda haddii kala tag yimaado? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.